Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta taariikhdu ay tahay 15-ka Juun 2023-da, halkan waxaa noogu soo dhammaaday shirweynaha qaran ee shaqaalaha caafimaadka, kaasoo socday muddo 2 maalmood oo kala ahayd 14-ka bisha iyo 15-ka bisha oo maanta ah. Runtii shirkan waxaan ka soo shaqaynaynay in muddo ah gaaraysa ilaa iyo 5 bilood ayaan soo wadnay hoosheeda iyo diyaar garowgeeda. Waxaana qabanaya Wasaaradda Caafimaadka Federaalka Soomaaliya. Ujeedkiisana wuxuu ahaa in la helo talooyin iyo tusaalooyin lagu horumarin karo shaqaalaha caafimaadka uu qaranka u leeyahay. Shirkani intaan wadnay waxaan iskugu keennay khubaro kala gedisan ee jooga dalka iyo dibaddiisa kuwa ka yimaaday. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay hay'ado caalami ah oo ayaga laftigooda ka shaqeeya arrimaha shaqaalaha, qaarkoodna ka shaqeeyaan waddanka gudihiisa. Sidoo kale shirkan waxaa fursad u siinay inay ka soo qayb galaan jaamacadaha waddanka ka shaqeeya, isbitaalada iyo madax, maxaa la yidhahdaa, dowlad goboleedyada, kuwaasoo ayaga lafti qayb ka ah arrimaha adeeg bixinta caafimaadka dalka Soomaaliya. Maalmaha shirka uu socday waxaa jiray dood wadaagyo looga hadlaya arrimaha la xiriira shaqaalaha. Dood wadaagtii ugu horreysay waxaa qabtay xubnaha baarlamaanka ka socda, wasiiro, wasiirka caafimaadka iyo wasiiro hore. Waxaan looga hadlayay sharciyeenta iyo in la maamulo ama hab nidaam sharciga lagu maamulo shaqaalaha caafimaadka ay qaataan laysan, si looga hortago dad aan caafimaad ahayn in, maxaa la yidhahdaa, ku shaqeeyaan caafimaadka. Sidoo kale maanta waxaan yeelnay laba dood wadaag oo aan kaga hadlaynay mid ka mid a inay yihiin fursadda ee haweenka ama dumarka ay uga faa'iidaysan karaan inay qayb ka noqdaan maamulka sare ama hoggaanka caafimaadka. Dooddaas runtii waxay ahayd dood tusaaleyn badan u siisay Wasaaradda Caafimaadka, private businesska, in, maxaa la yidhahdaa, haweenka Soomaaliyeed oo u badan marka laga hadlaya shaqaalaha caafimaadka ayagu badan yihiin inay qayb ka noqdaan meesha go'aanka laga gaarayo ama go'aanka saameyn ku yeeshaan. Doodda ugu dambeysay ugu weyneedna waxay ahayd in laiska wareysto shaqaalaysiinta shaqaalaha, wax soo saaritaanka shaqaalaha, tiradooda iyo tayadooda, iyo shaqaalaha sidee loogu hen karaa shaqada marka laga hadlayo joogitaanka in waqti dheer ay helaan, si, maxaa la yidhahdaa, loo xaqiijiyo adeeg bixinta. Doodahaasi waxaa dhinac socday cilmi baarisyo ay sameeyeen shaqaale caafimaad, kuwaas ay ku sameeyeen waxyaabo la xiriira adeegyada caafimaadka, tusaale ahaan shaqaalaha iyo qaabka u shaqeeyaan, duruufahay ku shaqeeyaan iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan xagga shaqada, taasoo ka bixisay tusaalooyin aad iyo aad u wanaagsan oo Wasaaradda Caafimaadka u noqon karto inay ka yeelato aragtiyo. Runtii shirkii labada maalmood socday Wasaaradda Caafimaadka waxay siisay aragti cusub ayay siisay oo u bilaabaysa hayaan cusub oo lagu horumarin doono shaqaalaha caafimaadka. Warmurtiyeed ayaa shir ka soo baxaya ama ka soo baxay, warmurtiyeedkaasoo taaban doono meelo badan oo kala gedisan, ay ugu horeyso in la mideeyo, la tayeeyo manaahijta caafimaadka, manaahijta waxbarashada ee caafimaadka, ayadoo lala kaashanayo Wasaaradda Caafimaadka, jaamacadaha iyo Wasaaradda Waxbarashada, taasoo ujeedkeedu tahay in la helo arday ama arday Soomaaliyeed oo isku heer ah waxbarashadooda. Taas markaa hagaajino, waxaa rabnaa in Wasaaradda Caafimaadka dhisto waxa loo yaqaano guddiga imtixaanaadka caafimaadka, kaasoo hodhowtay ku xirnaan doono laysansiinta ama in la sharciyeeyo shaqaalaha caafimaadka, si looga qaado imtixaan mideysan dhammaan dadka soo qalanjibiya ama shaqaalaha caafimaadka. Waa inaan xaqiijinaa waxbarashadooda inay siman tahay. Sidoo kale waxyaabaha aan warmurtiyeedka aan ku soo saarno waxaa ka mid ahayd maalgelin in loo helo shaqaalaha caafimaadka, la maalgeliyo si ayagana u noqdaan shaqaalo dhammaystiran ama meel walba u joogo, ama loo yareeyo shaqa la'aanta haysta shaqaalaha caafimaadka, in la badiyo tiradooda, tayadooda. Fursadaha maanta halkaan aan ka faa'idaysan waxaa ka mid ahayd in shuruucda shaqaalaha xoog la saaro, shuruuc fara badan laga siiyo. Runtii shirkaani waxay ahayd fursad ballaaran ee isku heleen Wasaaradda Caafimaadkii, jaamacadihii, hosbitaaladii. Halkan waxaa ka aasaasnay ama ka bilaabanayo safar kale oo cusub oo private sectorka iyo Wasaaradda Caafimaadka ku wada shaqeyn doonaan, ha ahaato isbitaaladka gaarka loo leeyahay, jaamacadaha soo saara ardada caafimaadka iyo Wasaaradda Caafimaadka, inay wada yeeshaan wada shaqeyn dhammaystiran. Waxaan rabaa halkan aan kaga mahad celiyo kasoo qaybgalayaashii ka yimid dal iyo dibad, bahda caafimaadka, ururada caafimaadka, isbitaalada, jaamacadaha. Waxaa kaloo rabaa inaan mahad celiyo dadka safarka dheerka usoo gala halkan ay yimaadaan, dibadda nooga yimid, iyo waxaan rabaa inaan mahad celiyo si gaar ah organizerkiis ama dadka ka soo shaqeeyey shirkan inuu dhaco, oo runtii soo qabtay shaqo aad iyo aad u xoog badan, muddo badan u soo jeeday. Runtii waxaa laga dareemi karaa shaqada soo qabteen sida quruxda badan shirka noogu dhacay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo bahaweynta caafimaadka oo idin dadaaladii soo sameeyeen muddooyinkii fara badnaa.
Haddana aan rabnaa hadduu Ilahay si wada jir ah inaan uga wada shaqeyno horumarinta shaqaalaha caafimaadka. Aad aa mahadsantihiin.